Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay hadal maalinkii shalay ahaa ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Xildhibaanka ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka degmada Gabiley, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa bulshada inaan u biyaamiyo khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Ayaan rabaa inaan bulshada u bayaamiyo khilaafkaasi oo ah sida uu sheegay aan ahayn badhasaabku tabasho iyo cabashe. Khilaafkaasi waxa uu ku salaysan yahay qodobo sharci ah, iyadoo khilaafkaasi uu u dhexeeyo guddida joogtada iyo guddida fulinta, isagoo khilaafkaasi ay guddida joogtada, guddida fulinta, guddida joogtada ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen labada qodob ee xeer law number 33 ee kala ah qodobka 38aad iyo qodobka 91aad. Maadaama oo ay markaa khilaafka u dhexeeya labadan guddi uu yahay khilaaf sharci ah, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo xeer hoosaadka golaha. Sidaas darteed waxa weeyaan khilaafku ma ahan, waxa weeyaan maadaama uu khilaaf sharci yahay waa in lagu xaliyaa xeer, maadaama waanu leenahay xeer hoosaad. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan ta shirka. Shirku waxa weeyaan waa run, waanu is aragnay, laakiin shir muu ahayn la isla qaatay. Wuxuu markii lagu heshiin waayo ajandihii shirka ayaa lagu kala kacay. Shir uu isagu iskii uun iskaga cilaamiyey bay ahayd. Waxaana kuwa caddaynaysa waxa weeyaan warqadda uu qoray oo wax ajandihii uu ka muuqan. Shirkuna hadduu bilaa ajando yahay shir dee maaha. Markaa bulshada waxaan doonayaa inaan u bayaamiyey inaanu khilaafku ahayn sida uu badhasaabku sheegay, uu khilaafku yahay khilaaf ku salaysan sharci oo la isku hayo qodobo sharci ah oo guddida fulintu, guddida joogtada ay u haysato guddida fulinta inay jebiyeen labada xeer law number 23 qodobadiisa 38aad iyo qodobadii qodobka 91aad. Sidaas darteed waxa weeyaan maadaama uu khilaafku yahay khilaaf sharci, waxa weeyaan waa in lagu xaliyaa sharciga oo lagu waxa weeyaan sida uu dhigayo xeerka iyagu, maadaama aan xeer hoosaad lena waa in xeer hoosaadka golaha lagu ansixiyaa, lagu xaliyaa khilaafkaas. Wixii tan uu sheegaya ee tabashadii cabashadana waxba kama jiraan. Waxa weeyaan khilaafku wuxuu ku qotomaa sharci, sharcigana sharci un lagu xaliyo weeyaan. Wuxuu ka mid yahay oo meesha uu joogaa waxa weeyaan waxa uu qeyb ka yahay waxa weeyaan wasaaradda daakhiliga, wasaaradda daakhiliguna wakiil ka yahay. Marka uu khilaaf yimaadana, haddii waxa weeyaan uu isagu waxba ka qaban waayo, xaq bay u leeyihiin, xeerkan way ku qoran tahay in waxa weeyaan wasaaradda laftigeeda loo gudbo oo leh go'aanka ugu dambeeya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.